Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar saddexaad iyo casharkeennii populationkii baa inoo socday. Waxaad si toosa aad noogala socotaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Xiisadii ugu dambeysay waxaynu dhiganay factorieska affect gareeyo distributionka, dadku baahsanaantooda iyo siday dhulka ku yihiin, inay meelaha qaarna ay ku noolaan karaan, meelaha qaarna aanay ku noolaanin. Maxaa sababayey? Oynu nidhi afar qodob baa sababayey oo history la kala yidhahdo: physical factor, oo ah qodobada dabiiciga sida climateka, soilsha, reliefka, vegetationka iyo pests and disease. Waxaa kaloo sababaya inay dadku meesha ama ku noolaan karaan ama aanay ku noolaan karayn qodob kale oo amada siday ku yihiinba inay meesha ku yaraadaan ama ay ku bataan. Waxaa sababay waxaa la odhanaya historical factor oo qodob labaad. Oo historical factorku wuxuu noqon doonaa qarnigii 18aad oo kale, xilliyadii slave tradeku jiray, Afrikaanka ama East ha noqoto ama West ha noqoto ama South ha noqotee, inta dalalkaa dee gumaystayaashu ay yimaadaan ayay guranayeen Afrikaanka, iyagoo ka dhiganayay inay uga shaqeeyaan beerahooga, ama America la geynayey ama Carabta. Dabeedna Afrikaanka xilligaa maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay inay meelo badan ay ka cabsadaan oo ay ka qaxaan, maadaama inta la qabsado la qaato aanay dib u soo noqonayn. Marka meelo badan oo Afrika ka mida waxaa sababay in la degi waayo oo ay cidlo noqdaan. Dadku waxay ka baqanayaan in la qabsado xilligaa gumaystayaashu ay jireen. In 18th century, qarnigii 18aad, many parts of East, qaybo badan oo East, West and Central Africa, were affected, waxaa saameeyey, by slave trade, adoonsigii baa saameeyey, ganacsigii adoonsiga. Strong young men, ragga xoogga leh, iyo women, iyo dumarka, were captured, xilligaa la qabsanayay, and sold as slave. Dabadeedna waxaa loo iibsanayey inay addooma noqdaan, to go and work, inay tagaan oy ka shaqeeyaan beeraha, on the farms of America, beeraha America ay uga shaqeynayeen. Marka Afrika inta laga gurto dadka xooggaa ayay la geynaya America. Some were taken as slaves to the Arab. Qaybo badanna waxaa la geen jiray oo dadka xoogga ee Afrikaanka ah ee addoomada Carabta si ay ugu shaqeeyaan. Meanwhile other people ran away. Dabeedna xiliyadaa waxaa dhacayay inay Afrikaanku baxsadaan oo meelo badan ay ka qaxaan, maadaama si dhib yar inta lasoo gaadho dabeedna la guranayo. Meanwhile other people ran away from the same area. Dadka Afrikaanku xiliyadaa si ay u badbaadaan way ka baxsanayeen, to avoid being captured, in la qabsado, and never returned. Dabadeedna meelaha qaar baanay kuma soo noqonayn ba sida uga yaaciyeen. And this reducing the population in this area. Dabeedna taas waxay yaraysay tiradii iyo dadkii qaybo badan oo East iyo South iyo West Africa ku noolaa way baxsanayeen ama waaba la gurtayba. Deedna meesha cidlada waxaa ka dhigay. Markaa historical factorka laftigiisu waa qodob muhiim oo saameeyey distributionka. Waxaa kaloo jira oo qodobka saddexaad ee distributionka saameynaya economic factor, waa dhaqaalihii. Activities such as exploitation of natural resource, meelaha ay ka jiraan soo saarashada khayraadka dabiiciga. Haddii meeshaas ay leedahay khayraad dabiici oo laga soo saarayo, dad badan bay soo jidataa, shaqaale badan oo shaqo abuur bay noqonaysaa. Dabeedna dad badan baa u shaqo doonta meelaha macdanta badanka laga qodo si ay shaqo uga helaan. Activity such as exploitation of natural resource, howlaha iyo activityyada lasoo bixidda macdantii iyo amba khayraadkii dabiiciga ahayd, attract, way soo jeedanaysaa, a large population, dad badan kuwaas soo jeedanayey, kuwaasoo raadinayay shaqo. Marka badanka waa shaqo abuurkiio meelaha macdanta oo kale laga qoto iyo meelaha khayraadka dabiiciga le iyo dad badan baa yimaada oo usoo doonta shaqo. Sidoo kale mining centerka laftigooda, meelaha laga macdanaysto, waxay soo jiitaan dad aada u badan, oo iminka Johannesburg oo kale oo South Africa Dee iyo meelo badan oo Afrikaa siday ku samaysmeenba magaalooyinkaasi waxay ahaayeen asaasankoodii hore macdan bay lahaayeen. Dabeedna macdantaasaa soo jiidatay dad badan, dabadeedna shaqaale badan baa yimid si ay shaqo uga helaan. Markii dambe reerahoogii bay soo rarteen, meheradihii iyo waxbaa laga bilaabay. Dabeedna markii dambe meeshaas saasay. Marka economic factorka laftigiisu waa qodob muhiima oo saameeya distributionka bini aadamka. Qodobka afraad, kii koowaad waxaa physical factor, ka labaad waa historical, ka saddexaad waa economic factor, ka afraadna waa political factor saameynaya distributionka. Political factorka siduu saameynaya meeshaasi inay ama cidlo noqoto ama la deganaado? Waxaa saameynaya tusaale ahaan dagaalkoo kale ayaa ka mid ah dee political factorkii, oo political unrest in many parts of the world, meelo badan oo dee aan siyaasadoodu aanay xasiloonayn oonay dejisnayn, waxaa laga yaabaa inay sababaan migration, qaxoonti intuu dagaal ka dhaco. Migrationkaas dee marka meeshii laga tago cidlay noqonaysaa, laakiin meeshaa la tegaya ama loo qaxaya dad bay yeelanaysaa. Marka waa politicalka laftigiisii baa sababaya inay meelina noqoto meel cidlaa, meelina ay noqoto meel dadku ay ku badan yihiin. Political unrest, siyaasadda aan xasiloonayn in deganayn, in many parts of the world, meelo badan oo adduunyada ka mid ah, has caused, waxay sababtay migration, qax bay sababaysaa, from certain area, laga tegayo meelo gaara. For example, tusaale ahaan, many people from Somalia, dad badan oo iminka Soomaaliya oo kale ka tegey ama from Syria ka tegey ama from Yemen ka tegey ayaa tegaya meelo kale. Maxaa dhulkoodii markaa iminka cidlo ka dhigaya Yemen oo kale ama Syria ama qaybaha ay ka qaxeen? Dee waa siyaasad oo muranka siyaasadda keenay inay tagaan oy ka tagaan meeshoodii. In the world have sought refuge in many parts of the world, iyagoo qaxoonti ka raadsanaya meelo kale oo adduunyada ah, sababtoo ah political instability, siyaasadeedii oo aan xasiloonayn oon dejisnayn. Marka politicalka laftigeedu markay xumaato siyaasaddii, dagaal bay sababaysaa. Dagaalkii migration buu sababaya. Migration hadduu yimaadana meeshaa waa laga tegaya, cidlay noqonaysaa, dadkii meel kalena way tegayaan. Afartaa qodob baa la isku yidhaahdaa factorieska affect garaynaya distributionka. Waxay noogu xiga population growthka. Wax la yidhaha population growth, ereyga population growth waxa weeyaan increase or decrease in the number of people. Increase haddii waa kororhka oo isagu wuxuu inoo noqon positive. Dadkaas haddii kordhayaan dee waa positive growth baa la odhanaya, or negative or decrease, ama yaraanshaha oo noqon doona negative isaguna growth, kaasoo ku dhacaya in the number of people, tirada dad ee meel gaara ku nool, in the number of people. Marka ereyga population growth haddaad maqashid, waa kororka ama isdhinka ku dhacaya dad meel gaara ku nool baa la yidhahdaa population growth. Marka waa increase or decrease in the number of people in a place, kororka ama isdhinka ku dhacaya dad meel gaara ku nool. Saddex qodob ayaa sababaya dad meel gaara ku nool, waxa sababaya inay ama bataan ama ay yaraadaan waa saddex qodob. Maxaa la odhanayaa saddexdaa qodob? Waxaa ka mid noqon doona mortalityga, fertilityga iyo migrationka, saddexda qodob ee sababaya. Laakiin haddaynu doonayno horta intaanaynu saddexdaa qodob gaadhin inaynu soo saarno dad meel gaara ku nool inay kordhayaan iyo inay isdhimayaan, laba hab baynu usoo saaraynaa un, oo laba hab baynu population growthka kula soo baxaynaa. Haddaynu doonayno dad meel gaara ku nool inaynu ogaano ama aynu soo saarno rate of growthkooda ama growth ratekooda, laba hab baynu usoo saariyo. Hab waxa noqon doonaa natural increase, wax la yidhaha natural increase, oo aynu kala soo bixi doonno faraqa u dhexeeya dhalashada iyo dhimashada. Dal baynu helaynaa tira dhalashadiisa iyo dhimashadiisa, dabadeedna halkaasaynu kala soo bixi karnaa in dalkaasi uu korayo ama uu yaraanayo. Taa waxaa la yidhaha markaa natural increase. Waa hab ka mid ah habka lagu soo saaro growth rate. Habka labaad aynu kusoo saaran doonaana waa numerical isaguna, oo numericalku dal baa laba jeer la tirakoobaya. Mar bayn buu noqday, tusaale ahaan 10kii sannadoodba mar baa la sameeya tirakoobta, oo haddii la sameeyey 1990 uu in noqday, 10 sano kadib haddana waa labadii kunna waa la tira koobay in buu noqday. Labada tira koobood inta u dhaxaysa dhexdeeda ayaa lagala soo baxayaa rate of growthka dalka. Markaa taana waxaa la dhahdaa numerical haddii lagala soo baxayo labada tira koobood, waana ta badanka saxdaa, maadaama number saxa la helayo oo xitaa ay soo gelayaan haddii qaxoonti ay joogaan marka tirakoobka la samaynayo. Tani kuma jirayaan qaxoontiyo, waxaasi waa dhalashada iyo dhimashada faraqa u dhexeeya. Marka waxaynu odhanaynaa natural population growth ka ayaa ka mida hababka. This growth may be, population growth wuxuu taagay increase oo positive ah or decrease oo negative ah in the number of people, kororka ama isdhinka ku dhacaya dad meel gaara ku nool. Growthkan laba hab baa loo soo saaraya. Wayna ka nidhi hab waxaa la yidhaahdaa natural population growth, oo waa habkee? This described, tan waxaa lagu sheegaa inay tahay natural increase or decrease. Oo natural increase haddaad maqashid waa faraqa u dhexeeya dhalashada iyo dhimashada. Natural increase waa the difference between births and deaths. Halkaasaa lagala soo baxaya. Markaas si aynu ula soo baxno, haddaynu isticmaalno natural population growthka, waa inaynu isticmaalnaa crude birth ratekii dalka dhalashadiisii sanadka iyo crude death ratekii oo dhimashadiisiiya. Labadaa markaynu helnaynu hadhow kala jari doonaa. Sidaynu ula soo baxaynaa crude birth rateka? Ilaa wayna kan doonaynaa si aynu ula soo baxno rate of growthka dalka. Waxaynu kala soo baxaynaa natural increaseka iyo faraqa dhalashada iyo dhimashada. Dabeedna waa inaynu helnaa dhalashada laftigeeda dalka, rate of birthka sanadkii weyntii. Horta waa maxay crude birth rateku? It's expressed, waxaa lagu sharaxayaa, waxay inoo sheegaysaa, as the number of children born per thousand, kunkii. It's expressed as the number of children born per thousand, kunkii qofba ee dalkaa dadkiisa ka mid ah inteebay sanadkii soo saarayaan ay dhalayaan. Markaa dadka badanka kun kun baa loo sheegayaayo si wixii ay noqdo wax la manage garayn karo. Haddii kale hadhow toole dee dalkaa dadkiisa intee dhalanaysa haddii la yidhaa aad bay u badan yihin. Si aan intaasi u dhicin, dalka dadka waxaa laga dhigayaa kun kun. Dabeedna waxaa la odhanayaa each thousand of the population of that country inteebay sanadkii dhaleen. Marka crude birth rateka markaad maqashid waa inaad taqaanaa inuu yahay kunkii qof ee dalkaa dadkiisa ka midaba inteebay soo saarayaan sanadkii. Marka crude-na waxaa loo yidhi ma kala saarayno carruurtaa dhalanaysaa ma rag baa mise waa dumar, mana kala saarayno kunkaasi ma rag baa mise waa dumar. That's why way isku wada jiraan. It's expressed as the number of children born per thousand, carruurtii dhalan kunkii qofba inteeyo carruura ayay soo saarayaan sanadkii weeyaan. The crude birth rate is calculated by, waxaynu ku heli doonaa, dividing the total number of births, carruurtii sanadka dhalatay oo loo qaybiyey dalkaa dadkiisa oo lagu dhuftay 1000. Crude birth rate-ka waxaynu ku helaynaa number of births, tirada carruur ee dhalatay sanadkii. Waa crude birth rate-ka markaynu doonayno crude birth rate waxaynu ku heli doonaa number of births, waa intii carruur ee dhalatay sanadka, oo loo qaybiyey total populationkii dalka oo lagu dhuftay 1000. Dabeedna maxay noo soo baxaya? Kunkii qof ee kasta ee dalkaa dadkiisa ka midi intay sanadkii soo saarayaan ama ay dhalayaan. Dabeedna hadhow toole haddii kunkii la helo, dee dalka waxaa la odhanaya haddii kunkii ay intaas soo saarayaan, milyankii ama labadii milyan ama saddexdii milyan ee dalkaasi ahaana inteebay soo saarayaan? Way fududaanaysaa. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi aynu haysanaa iminka, waxaynu haysanaa dal baa 1 milyan tiradiisu ay tahay. Tusaale ahaan dalka total populationkiisu waa 1 milyan, 100,000 oo carruurina sanadkii horey dhasheenba ka soo qaad. Dabadeedna dal baa 1 milyana 10,000 baa dhashay sanadkii hore. Dabeedna waxaynu doonaynaa rate of birthka inaynu soo saarno dalka totalkiisii. Maxaynu haysanaa? Total populationka dalkaasi waxa weeyaan 1 milyan, 1 million baynu haysanaa. Waaye inteeyo carruuraa dhalatay sanadkii hore oo babieskii dhashaya? Waxa weeyaan waa 10,000 oo carruura ayaa newborn ah oo dhashay sanadkii hore. Maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey bal crude birth rateka soo saara layna yidho. Maxaa kunkii qof ee dalkaa ka midaba inteebaa ay sanadkii dhalayaan? Marka waxaynu odhanaynaa waxay aynu samayn doonaa 10,000ka ee carruurtaa ee dhalatay ayaynu qaybin doonaa intii dalku ahaa oo ahayd 1 milyan.
1 million. Dabeedna maxaan ku dhufan doonaa? 1000. Dabeedna maxay soo baxaysaa? 1000kii qof ee dalkaa dadkiisa ka midi inteebuu caruura ayay soo saarayaan sanadkii? Intan iminka haddaynu isku qaybinno, waxay soo bixi doonaa 10 per thousand, oo macnaheedu yahay 1000kii qof ee ka mida dalkani waxay soo saarayaan 10 caruura sanadkii. Markaa dee 10 hadday soo saarayaan kunkii, halkii milyanna wuxuu soo saaraya 10,000 weeyaan. Markaa crude birth rateka markaynu doonayno, intii caruura dhalatay ayaynu qaybin total populationka dalka, 1000 baynu ku dhufan. Waxay noo soo baxaya markaa waa crude birth ratekiyo sanadkii intee kunkiiba inteebay dhalayaan. Crude death ratekuna isagana sidan oo kale un bay noqon, ee halka caruurta dhalanayso maynu ka dhigaynaa intee dhimanaysa sanadkii. Notekaa yar wuxuuna leeyahay, haddii crude birth rateka markaynu soo saarno iminka, 1000kii qof ee dalkaa dadkiisa ka midi hadday 30 dhalayaan sanadkii ama soo saarayaan, waxaa la odhanayaa waa high birth rateka, dalkaasi aad buu u sarreeyaa. Marka crude birth rate of more than 30 per thousand iyo wixii ka badan, waxaa loo tixgelinayaa in ay dhalashadii dalkaasi sarreyso hadday kunkiiba 30 soo saarayaan. Laakiin hadday sideed iyo kunkiiba soo saarayaan 18 iyo wax ka hooseeya hadday dhalayaan 1000kii qofee dalkaa dadkiisa ka mid a, waxaa loo tixgelinayaa in dalkaa dhalashadiisu ay hooseyso. Marka notekaa yar waa very important. Kunkii hadday 30 iyo wax ka badan soo saarayaan sanadkii, ama ay dhalayaan ama ay kusoo biirayaanba, waxay noqonayaan dalkaasi dhalashadiisu way sarreysaa. Haddii laakiin 18 kunkiiba iyo wixii ka hoose, way hooseysaa baa la odhanaya. Si aynu usoo saaraynaa death ratekiina, crude death ratekiina waa sidan oo kale un. Iyadana halkii aynu lahayn 1000kii qof ee dalkaa dadkiisa ka mida maxay sanadkii intay soo saarayaan un baynu odhanayna, 1000kii qof ee dalkaa dadkiisa ka mid a sanadkii intay ka dhimanaysaa. Marka waxay noqon doontaa iyaduna waynu ku heli doonaa crude death rateka, waxay noqon doontaa number of deaths, inta sanadka dhimanaysa. Welibana the mid of the year baa la eegaa, bartamaha July oo kale sanadka ayaa la eegayaa inteebaa dhimatay oo qof sanadka. Waxaa loo qaybinayaa dabadeedna dalkaasi total populationkiisii intuu ahaa, dabeedna waxaa lagu dhufan doonaa 1000. Dabeedna halkan maxaa ka soo baxaya? 1000kii qof ee kasta ee dalkaa dadkiisa ka mid a inteebaa ka dhimanaysa sanadka. Tii horena maxay noo soo baxay? 1000kii qof ee dalkaa dadkiisa ka mid a sanadkii inteebaa kusoo biiraysa. Tusaaleheennan baleeg. Crude death rate waa maxay horta? It is expressed, waxaa lagu sharaxayaa, as the number of deaths per thousand people, waa inta dhimanaysa oo loo eegayo kunkii kasta ee dalkaa dadkiisa ka mid a intee ka dhimanaysa la odhanaya. Marka kunka waxaynu nidhi waxaa looga dhigayaa aan total populationka dalka loogu qaybinayn, si wixii wax la maamuli karaa ay u noqdaan, oo kunkii baa fududaanaysa instead 1 milyan ama 2 milyan ama 100 milyan la odhan laha. It's obtained, waxaa lagu helayaa number of deaths, ee intii dhimanaysay, ama total number of deaths oo loo qaybiyey total populationka dalka oo lagu dhuftay 1000. Tusaale ahaan, dal baynu haysanaa inuu 1 milyan yihi dal, dabadeedna dhimashadiisii waxa weeyaan dal baynu haysanaa in total populationkiisu yahay 1 million ayaynu haysanaa. Total populationkiisu waa 1 milyan. Total deathsku, inta ka dhimanaysa sanadkii, waxay noqdeen 5,000 oo qof ayaa dhintay. Dabeedna waxaynu soo saaraynaa dalkan bal xadiga dhimashadiisa oo ama 1000kii qof ee kasta ee dalka, crude death ratekii, 1000kii qof ee kasta ee dalkaa ka mid ah intee ka dhimanaysa sanadkii. Dabeedna waxaynu odhan intii dhimanaysay oo 5,000 ah oo qofa ayaynu qaybinaa total populationkii dalka oo 1 milyana, dabeedna waxaynu ku dhufan doonaa 1000. Dabeedna maxay noo soo bixi doonaa? Intan haddaynu isku qaybiyo, waxaa ii soo baxaya 5 per thousand, oo macnaheedu yahay 1000kii qof ee kasta ee dalkaa dadkiisa ka mid a waxaa ka dhimanaya sanadkii shan qof. Dabeedna halkii milyanna waxaa ka dhiman doonaa 5,000 oo qof. Marka dee labadu waxay ku kala duwanaanayaan crude death rate, crude birth rateku. Qaacidada xaggan unbaa marna noqon number of births divided by total population times thousand, marna waxay noqon un number of deaths divided by total population times thousand o. Marna waxaynu eegnaa 1000kii qof ee kasta ee dalkaa ka mid ah intee sanadkii kusoo biiraysa, marna waxaynu ku eegnaa 1000kii qof ee kasta ee dalkaa ka mid ah intee sanadkii ka dhimanaysa. Haddaba weli maynaan soo saarin natural increase-kanu soconnay, oo ah faraqa u dhexeeya dhalashada iyo dhimashada.
Ayaynu kala soo baxaynaa rate of growthka. Oo iminka markaynu gaar u helno natural increase, wax kale maaha, waa the difference between births and deaths. Waa hab lagula soo baxi karo dalka growth ratekiisa. O waxaynu odhanaynaa iminka natural increasekii dalka waxaynu ku heli doonaa, ama natural population growthkii dalka waxaynu ku heli doonaa crude birth ratekii oo intii dhalanaysay ee aynu soo sheegnay sanadkiia oo laga jaray crude death rate oo 1000kii qof ee kastee dalkaa ka mida intii ka dhimanaysay oo loo qeybiyey 1000 qof oo lagu dhuftay 100. Maxay noo soo baxaya dabeedna? Waxay noo soo baxaya rate of growthka dalka. Markaan iminka dhalashadiina gaar u helay, dhimashadiina gaar aan u helay, dhalashadan iyo dhimashadan baan kala soo dhex baxayaa rate of growthka dalka. Muu korayaa oo positive ba, mise hoosu dhac baa ku jiro, waa negative, mise waaba zero growth dalkaasi uu taagay iyo maba dee waxa isku dhow dhow dhalashadii iyo dhimashadii? Bal tusaaleheenii hore haddaan eegno, crude death rate-ka markuu badanka crude death rate-ku, haddii dalka crude death rate-kiisu 1000kii qofba ay ka dhimanayaan 10 qof wax ka hooseeya sanadkii, waxaa la odhanayaa dalkaa dhimashadiisa rate-ka uu hooseeya crude death rate-kiisu. Crude death rate-ku hadduu ka hooseeyo 1000kii qofba, haddii 10 qof iyo wax ka hooseeya ay ka dhintaan sanadkii, waxaa la odhanayaa dalka crude death rate-kiisu uu hooseeya. Laakiin haddii kunkiiba 20 iyo wax ka sarreeya ay ka dhimanayaan, waxaa loo tixgelinayaa in dalka crude death rate-kiisu uu sarreeyo. Iminka adduunyadoo kale, globally marka la eegayo adduunyada, 1000kii qof ee kasta ee dadka adduunyada ka mid, 2016kii estimationadii la sameeyey, 2016kii estimationadii la sameeyey waxay noqdeen ama in 1000kii qof ee adduunyadaas globally marka looga hadlayo inay ka dhimanayaan 18 ilaa 19 qof 1000kii qofba. Waa adduunyada, waa 2016kii daraasadihii la sameeyey baa lagu ogaaday. Laakiin marka la eegayo dhalashada, averageka adduunyadu wuxuu noqonayaa 2016kii 18.5 person per thousand ama 19. 1000kii qof ee dadka adduunyada ka midaba waxaa ka u dhalanayey 19 bay dhalayeen. Laakiin 1000kii qof ee adduunyada ka midaba waxaa ka dhimanayey sideed qof meelaha. Waa 2016kii. Markaynu doonayno iminka inaynu soo saarno haddaba natural population growthka, xaggii horena waxaynu ku helnay crude death rate-kii, xaggii kalena waxaynu ku helnay crude birth rate-ka labadiiba. Ereyga natural increase-kana waa inanka nidhi waa faraqa udhexeeya dhalashada iyo dhimashada. Halkaasaynu kala soo baxaynaayo, dabeedna wuxuu noqon simply un oo rate of growth-keeniyo ahaa 10 ayuun baynu ka jari doonaa 5 oo ah dhimashadii. Dabadeedna waxaynu qaybin doonaa 1000, dabeedna waxaynu ku dhufan 100. Maxaa dabeedna rate of growth halkaa ka soo baxaya muxuu noqon? 0.5%, oo macnaheedu yahay dalkan 100 marka laga dhigo rate of growthkiisa wuxuu noqon intaa uu yahay 0.5% ayaa sanadkii ku kordhaya. Oo maadaama dee aada iskugu dhow yihiinba, 10na ay u dhalanayeen kunkiiba, shanna ay ka dhimanayeen, ha 0.5 ayuu noqonayaa rate of growthka dalkaas. Xiisadan halkaasaynu ku joojinaynaa. TV-ga qaranka iyo waxaad kala socotaan Radio Hargeysa. Halkaasaynu ka wada xiisad dambe hadduu la idhaa.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.